Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya xaruntiisa guud ee caasimadda Hargeysa. Haddii Rabbi idmo, waxaa warka idinla socodsiin doona anigoo Jaamac Aadan Maxameda. Qodobada warkayga ugu waaweynna waxaa ka mid a: Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Cali Koore, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanka Widhwidh ee gobolka Buuhoodle. Sidoo kalena waxa uu wasiirku soo kormeeray deegaano hoos yimaada gobolka Sool. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa furay masjidka Daarul Iimaan oo laga hirgeliyey xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa. Roobab lagu qabowsaday ayaa waxay ka da'een qaybo ka mid a caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Dalka Iiraanna xaalad bini'aadantinimo ayaa laga soo sheegayaa deegaanadii ay ku dhufteen daadadka, halkaas oo ay ku barakaceen boqolaal qof. Hay-adaha gurmadka degdega ah ayaa la tacaalaya sidii dadkaasi loo gaadhsiin lahaa gurmad la xidhiidha cuntada iyo biyaha. Waa qaar ka mid ah qodobada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu doorka roon leh. Imikiya haatanna u diyaargarooba daawadayaal warkaasi oo dhammaystiran. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Cali Koore, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle. Wariyahayaga Barkhad Cumar Axmed ayaa warkan ka soo diray Laascaanood.
Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka horumarinta biyaha Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa maanta si mug iyo miisaan lagu soo dhoweeyey deegaanada gobollada Sool iyo Buuhoodle ee hawdka, sida deegaanka Dhamansaar, Ballihadhac iyo weliba degmada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle. Odayaasha iyo waxgaradka iyo bulshada dadka deegaankaasi oo iyagu si meeqaam sare ah u soo dhoweeyey wafdigaasi oo uu ka mid yahay xildhibaan Hanad oo ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka caasimadda dalka ayaa kula hadlay goob fagaaraha. Odayaasha iyo waxgaradka ayaa iyagoo halkaasi ka hadlay oo sheegay ugana mahad celiyey soo gaadhista wasiirka biyuhu soo gaadhay deegaano ka tirsan gobolka Buuhoodle.
Aad baan u soo dhaweynaynaa, waxaanu ku soo dhaweynaynaa deegaanka Widhwidh oo ah deegaankiisii. Wasiir, deegaankaaga ku soo dhawow marka hore. Aad baanu kugu mahad celinaynaa, aad baanu kugu mahadnaqaynaa deegaanka imaanshaha aad noogu timi. Baahida iyo dadka ka jirta iyo barnaamijka ka jirana warbixinteeda waanu ku siinaynaa. Mar haddaad wasiirkii biyaha iyo macdanta tahay, codsiga ugu horraysa ee deegaankan ama ay kugu soo dhaweynayaan, deegaankan kugu soo dhaweynayaan, waxaa weeye inaad horta marka u horraysa riig oo baahida noogu ballaaran ay tahay riig inaad magaranaysaa barnaamijkaas aad nagala qawl qaadato.
Waxaa igu xigi doona soo dhoweyn qiimo leh oo aan kala hadh lahayn oo kal iyo laaba oo niyo fiican baanu ku soo dhowaynaynaa.
Dee indhahooda oo macallina wafdiga waanu soo dhowaynaynaa. Waana maxaan ahay anigu markii hore aan cusbedelka joogna waxaan ku yidhi 60kii sannadood ee Soomaaliduba dawlad ahayd, mid hore iyo mid dambe midna waxba loogama qaban.
Waxaanu leenahay bal xukuumaddii hore waxaad kaga bedelan tihiin bal deegaankan inaad tustaan.
Wasiir, waxaan ku leenahay ceelkan maanta Ilaahay waa ku keenay. Wasiiradii hore waa muruqayskaga kaya bixin jireen. Waxaanu doonaynaa inaad maanta ceel biyoodkaa loo keen.
Waa degmada ciidankeedu iyo amnigeedu isku filan ee joogta wey. Waa degmada arrimaha bulshada u diyaarsan inay qabsato, sida cusbitaalka hadda aad arkaysay ee ay dhisatay oo loo baahan yahay wasiirkii caafimaadkana inuu yimaado oo arko oo qalabeeyo kuna soo kordhiyo wax fiican, isagana uu keeno fariintan aad naga gaadhsiiso.
Waan filaynay cid aynu u daba fadhinaa xaqeenna ma jirto. Kelmadda aan rabo in nin kasta oo deegaanka ka soo jeedaa haddii aad fahantaan, cid aynu xaqeenna u daba fadhiisanayno iyo xaqiinna ma jirto. Waxa weeye qallaylkaa lagu qaybinaya, laakiin marka hore waa in innaga layna helaa. Soo inaynu meesha taagannaho leenahay dhig maaha. Uma iman Wirwir anigu in laygu soo dhoweeyo, in laygu sawirana umaan iman. Hadalka ay odayaashu ii sheegeenna xusuus buu igu reebay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markaanu wax qaybinaynay hortiisa ayaa biyaha wixii awooda aanu ku qaybinay, oo weliba madaxweynuhu uu u sii halaahalayay hawdka deegaanka. Ilaa iyo hadda waxaan hawdkaa u hayna 3 ceel ayaa jira, wax gacanta ku jira maanta oo mashruuca SDF la yidhaahdo ee hadda aanu qorshaynay Ayay saddexdaa ceel ku jiraan. Saddexdaa ceel waxaan qorshuhu yahay in mid Werwer yimaado. Doontaa madaxweynaha waxaan idinka gaadhsiin doonaa Abu Dhabi buu hadda shalay aaday, waaba laga yaabaa barwaaqooyin inay iska yimaadaan. Waxaan idinka gaadhsiin doonaa reer Werwer inay wax diyaar u yihiin inay xukuumadda iyo dowladdooda wax la qabsadaan. Sow sidaa ma aha?
Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda ee gobolka Sool.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa si rasmiya u furay masaajidka Daarul Iimaan oo ku yaala xaafadda Jigjigayar ee magaalada Hargeysa. Wariyahayaga Xasan Faarax Qamaan ayaa warkaasi noo haya.
Furitaanka masaajidka Daarul Iimaan ee ku yaala xaafadda Jigjiga-yar ee magaalada Hargeysa waxaa ka qayb galay wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, wasiirka xidhka golayaasha arrimaha dastuurka, culimaa udiin, ganacsato, qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Axmed Iid Cabdisalaan, maamulaha guud ee masaajidka Daarul Iimaan. Wuxuu ka warramay marxaladii uu soo maray dhismaha masaajidka iyo bilowgii hore dhismaha noocuu ahaa iyo sida loogu baahan yahay inay bulshada xaafadda Jigjiga-yar uga faa'iidaysato cilmiga masaajidka ka bixi doona. Geesta kale wuxuu mahadnaqay maamulaha guud ee masaajidkaasi dadkii muxsiniinta ahaa ee ka qayb qaatay dhismaha.
Waxa uu soo maray marxalad isagoo jiingada oo daroorimaynaya oo iyadoo lagu cibaadaysanayo lagu tukanayo haddana roobka soo da-ayo wax loo dhigayo. Waa marxalad adag oo masaajidku soo maray oo muddo uu ku soo jiray. Sidii annagoo isugu duuban, annaka iyo odayaasha iyo waxgaradka xaafaddu, ayaa jumcadii ugu horreysay masjidkeennan aan khudbaddii kaga hadlay. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadi ah hal maalin gudaheed in masaajidku 50% waxa weeyaan adduunkii lagu qiimeeyo ku soo ururay. Falilaahi alxamdu walminna.
Injineer Warfaa Maxamed Xaaji Maxamuud oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Somaliland oo ah mulkiilayaasha shirkadda Rayo ee qaabdhismeedka masaajidka samaysay ayaa isaguna ka warramay dadaalka iyo juhdiga ay geliyeen masaajidka, iyagoo si tabaruca u sameeyey qaabdhismeedka masaajidka.
Inta fahansanina way yartay, waayo waxaad arkaysaa masaajido lacag aada u fara badan la geliyey oo haddana lacagtii la geliya aanay ka muuqanin. Maasha Allah, taa waxaa noo sahlay waxa weeyaan annaga oo aada uga wada shaqaynay inuu masaajidku noqdo masaajid casri ah, waafaqsanna shuruudihii laga heli lahaa masaajid noociisa ah. Wax la dhiso, wax la nashqadeeyo, wax laga shaqeeyo, waxa ugu qaalisan waxa weeyaan waa beydka Ilaahay, waa masaajidka weeyaan. Masaajidkuna maaha wax hawl yar marka la dhisayo, waayo waxaad design garaynaysaa dhisme intaasoo dada ay isugu imanayaan oo lagu cibaadaysanayo oo haddana la doonayo inuu lahaa.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa tilmaamay sida ay bulshadu marka ay isku tashato ay wax u qabsan karto, tanina ay ka mid tahay masaajidka Daarul Iimaan isku tashiga bulshada iyo sida loogu baahan yahay in dadku ay isbarbar taagaan loogana faa'iidaysto cilmiga iyo daryeelka masaajidka.
Walaalayaal, masaajidkan waxaanu ka filaynaa oo kala jeegnaya masaajidda kaleba inay dhalinteena gacanta ku qabtaan, dhallinyaradeenna oo ummadeenna ay kusoo toosi kusoo muxuu ahaye duwaan tubta toosan iyo mustaqbalka carruurta yaryar inoo indhoo joogta. Kolba siduu maanta yahay ayaa mustaqbalkeenu noqonayaa. Marka ubadkeena aynu ku dadaalno oo aynu muxuu ahaay iskaashanno, xukuumad iyo bulsho iyo nooc kasta ay bulshadeenu tahay, ama maxaa bulshada rayidka ah, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay aqoon-yahanka, culimmada iyo dhammaan maxaan ku dhahdaa cid kastoo danta bulshadan haysa, inay isu kaalmaysano si aynu dhalinteennan uga bedelno waxay maanta ku sugan yihiin.
Wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan ayaa aada uga mahad celiyey sida ay dadka bulshada xaafadda Jigjiga-yar isku tashadeen ay u dhiseen dhismaha masaajidka saddexda daba ka kooban iyo kaalinta ay ku leeyihiin ganacsatada iyo tujaarta Somaliland. Geesta kale, wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland wuxuu xadhigga ka jaray maktabadda masaajidka oo ah maktabadda ugu weyn ee uu masaajidka loo bineeyey, wuxuuna tilmaamay inay yaalaan kutub kala duwan oo cilmiya oo loo baahan yahay inay bulshadu ka faa'iidaysato. Xasan Faarax Qamaan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Ummaddu waxa weeyaan siduu ugu wanaagsan yahay, waana wax Ilaahay amray oo aad garanaysaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala dee wax walba uu layidhi isu kaashada, inaanu waxa weeyaan kitaabka Ilaahay u khidmayno oo ummadda aan ugu khidmayno oo aan u adeegno. Taana waxa weeyaan madaxweyne nagu hogaamiyana maanta waa joogaa iyo wasiir.
Waxaan leeyahay aynu ka faa'iidaysano.
Roobab lagu qabowsaday ayaa waxay ka da'een qaybo ka mid a caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waryahayaga Xasan Faarax Qamaan ayaa noo diyaariyey warbixintan.
Roobkii raxmaadka Eebe ayaa ka da'ay qaybo ka mid a magaalada Hargeysa. Roobkan ayaa u badnaa qaybta galbeed ee magaalada Hargeysa, iyadoo ay biyuhu waran yihiin waddooyinka hareeraheeda iyo goobaha kale ee biyo qabatinka, iyadoo toddobaadkii hore laga ogay salaada roobdoonta gobollada degmooyinka dalka. Iyadoo dalka guud ahaan laga ogay salaada roobdoonta toddobaadkii hore, ayaa raxmaadka gugu wuxuu ka curtay qaybo ka mid a gobollada iyo degmooyinka dalka oo ay bulshadu baahi weyn u qabtay raxmaadka Eebe. Roobkan ka da'ay qaybo ka mid a magaalada Hargeysa ayay dadweynuhu aada ugu qabowsadeen raxmaadka Eebe.
Cisbitaalka guud ee magaalada Burco ayaa lagu soo kordhiyey dhismayaal cusub, halkaas sidoo kalena la dayactiray dhismayaal kale. Wariyahayaga Khaliil Bare Awraan oo naga soo warrama magaalada Burco ayaa warbixintan ku eegaya xaaladda guud ee cisbitaalka magaalada Burco.
Cisbitaalka magaalada Burco waxa uu ka mid yahay cisbitaalada ay leedahay dowladdu, islamarkaana bulshada loogu adeego. Muddooyinkii u dambeeyey cisbitaalka magaalada Burco waxaa ka socday dib u habeyn iyo dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey cisbitaalka weyn ee Burco, iyo sidoo kale dib u habeyn lagu sameeyey waararka lagu daweeyey dadka bukaanka. Agaasimaha cisbitaalka magaalada Burco, Doctor Cabdi Suudi Ibraahim, oo si gaara ula hadlayay warbaahinta qaranka, ayaa ka warramay taariikhda cisbitaalka magaalada Burco.
Sugan yahay cisbitaalkan Burco horta waxaa la dhisay, dhismihiisa la dhisay xilligii Ingiriisku dalka haystay 1948-kii. Marxalado kala duwanna wuu soo maray, waa xilligii burburkii iyo xilligiyadii ka dambeysay ah. Runtii cisbitaalkana wuxuu adeegaa dadweyne badan oo reer Somaliland ah, sida saddexda gobollada bariga, Togdheer iyo Sooliyo Sanaag, iyo qaybo ka mida gobolka Saaxil, iyo qaybo ka mida waddankan aynu jaarkana Etoobiya. Dhammaan waxay adeegyo u soo doontaan cisbitaalkan guud ee magaalada Burco. Cisbitaalkanna wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood oo waaweyn. Waa qaybtan lagu daweeyo dadka xanuunadan qaba dhimirka, oo iyagu iskugu jira qayb bukaan socda iyo qayb bukaan jiifa oo rag iyo dumarba leh. Runtii waxaa kaloo jirta iyaduna qaybtan lagu daweeyey dadkan xanuunada TB-da qaba, oo iyaduna iskugu jirta qayb bukaan socda iyo qayb bukaan jiifaba. Dhammaantoodna waxaa la siiyaa dawooyinka iyo quudinna waa loo sameeyaa, waxaana ku helaan bilaash bay ku helaan, si adeegoodaasi waxa weeye si bilaa lacaga. Iyo qaybtan kale weyn ee cisbitaalka iyaduna ka kooban qaybihii qallinada iyo waararhkii iyo qaybihii gargaarka degdegka iyo farmasidii iyo shaybaadhadii. Markaa dhammaantaas intaas buu ka kooban yahay cisbitaalka guud ee magaalada Burco.
Cisbitaalka magaalada Burco waxaa lagu soo kordhiyey qeybta sifaysa keliyaha oo bulshada ku dhaqan magaalada Burco iyo deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer ay baahi weyn u qabeen.
Waxaanu soo kordhinay muddadii iminkaan joognay cisbitaalka magaalada Burco ku soo kordhay in markii ugu horreysay lagu sifeeyo keliyaha ama dadkan keliyuu istaagaan ee Hargeyso keliya ay ka jirtay xarun keliya oo magaalada Hargeysa ku taalla. Xaruntii labaad ee Somaliland yeelatana ay nasiib u heshay in magaalada Burco cisbitaalkeeda laga furo. Runtii muddadaanu joognayna waxyaabihii noo qabsoomay waxaa ka mid ah, ta ugu muhiimsan waxa weeye inaanu soo celinno kalsoonidii ay dadweynaha reer Togdheer ama gobollada bariga Somaliland ay ku qabeen cisbitaalkan guud ee magaalada Burco, oo ay kalsooni weyn maanta ku qabaan, oo maanta dhibta noogu badnaa ay tahay eena haysataa cisbitaalkii oo qaadila dadkii usoo adeeg doonanayay ay dadkii ka badan yihiin. Waxaa kale aan ku guulaysanay muddada aanu joognay inaanu cisbitaalka dhiskiisii wixii aanu ka qaban karayno, haddaanu waarad inaanu daaci tirno tahay iyo haddaanu qaar cusubba dhisno, wixii aanu qaban karaynay inaanu dhis badan kusoo kordhinay. Laba waadh aanu ribeer garaynay, waadh cusub dhisnay, qolal soo kordhinay iyagana OPD ama dadka bukaan socodka loo eego. Waxaa kale aanu ku guulaysanay muddadaanu joognay inaanu markii ugu horreysay cisbitaalkan Burco ka hirgelinno in lagu qalo lafaha ama dhakhtar lafood aanu keenno, oo dadku in badan ay Hargeysa tegi jireen.
Sidoo kale muddadii xulka hayay agaasimaha cisbitaalka magaalada Burco waxaa cisbitaalku soo iibsaday qalab iyo shaybaadho lagu dardargelinayo adeegyada caafimaad ee uu siiyo bulshada cisbitaalka Burco.
Ee shaybaadhka loo isticmaalo, laboratoryga loo isticmaalo. Waxaa kaloo iskugu jiray qalabkan dadka lagu ogaado xanuunada haya, sida ultrasoundka ama Soomaalida in badan combyuterka u taqaanaa, sidoo kale ECG bah loo yaqaano combyuterka wadnaha. Soomaalida combyuter bay iska wada taqaanaa. Waxaa kaleaanu keennay aan kusoo kordhinay qalabkan wax lagu qalo oo isaga fara badan baanu kusoo kordhinay. Waxaa kaloo berigii hore cisbitaalka marka nimo wax lagu qali jiray qol keliyu ah, laakiin iminka tiyaatarka waxaa shaqeeya saddex qol baa shaqeeya ama saddex qol baa wax lagu qalaa. Qaliinadii markay bateen ee kii lafaana kusoo kordhay, adeegii kan la kordhay, qolkii wuu deeqi waayay.
Markaa laba qoloo kaleaanu diyaarinay, aanu eesiyadii ku xidhnay.
Muddo 10 bilood oo uu joogay agaasimaha cisbitaalka Burco, waxaa kor loo qaaday bilicda, nadaafadda iyo sidoo kale dhammaan shaqaalaha cisbitaalka iyo dhakhaatiirta cisbitaalku waa kuwo si habsamiya u gudanaya waajibaadkooda, islamarkaana si hagar la-aana ugu shaqaynaya bulshada gobolka Togdheer. Khaliil Barraa Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa warbixin idinka diyaariyey deegaanka Shumux Shumux oo dalxiiska caan ku ah oo ku yaala waqooyiga gobolka Sanaag.
Deegaanka dalxiiska iyo wax soo saarka beeraha ee Shumux Shumux ee waqooyiga degmada Ceerigaabo oo ka mid ah meelaha ugu bilicda dheer dalka Somaliland ayaa waxaa dhowaan halkaasi booqasho ku tegey telefishinka qaranka Somaliland, waxaana taariikhda ku duugan deegaankan iyo weliba dhanka juqraafiga iyo cimilada deegaankan Shumux Shumux sharxaad ka bixiyey Saalax Bile Shire oo ka mid ah beeraleyda deegaanka Shumux Shumux.
Juqraafi ahaanna waxay cash u kooban ka kooban tahay saddex qaybood. Waxaa la yidhahaa madar, xidhiidh iyo qool. Marka waxay ka tirsan tahay qaybta madarka. Tan cimiladeedu waxa weeye qabow waa ku yaryahay, waa la beeri karaa xilli kasta oo qabow, xilliga qabowga ah waxbaa la beeri karaa, laakiin diiqoo kale lama beeri karo. Kuleelkaa in yar ku yar adag, laakiin biyaha haysataa waa la beeri karaa xilli kasta, mar walba waa la beeri karaa silceed. Marka way ka wanaagsan tahay kuwa kalood. Gobolkaa inaga hooseeya waxaa la yidhaahdaa Macarag, waa tog, wuxuu ku biyo furmaa meesha la yidhaahdo Jilbo, haay baa biyihiisu galaan.
Marka waddo ma jirtaa Shumux Shumux ilaa xeebta Halkana?
May. May.
Ma laga samayn karaa? Waa kula tahay?
Waa laga samayn karaa, waa laga samayn karaa, way fududahay, way fududahay.
Deegaankan ayaa waxaa sidoo kale ku duugan taariikh dheer oo ka turjumaysa raadadka xadaaradihii jiri jiray wakhtiyo hore ee ka talin jiray dalka Yemen iyo Geeska Afrika ee Himiratis iyo Saabayaanka, iyadoo mandaqadanna ay ku yaalaan godadka ugu taariikhda dheer dunida, kana mid a meelaha u diiwaan gashan raadraaca Somaliland oo ay ka mid yihiin Geelku Qoran iyo Jilibrihin Rock Artist. Cabdiqaadir Kabaweyne, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Halka aad daawadayaal warkaasi kala socotaan waa telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee caasimadda Hargeysa. Markana daawadayaal aan idinku wareejiye wararkii dhinaca dibadda oo istuudiyaha TV-ga qaranka ee magaalada London uu noogu soo diyaariyey wariyahayaga Cabdikariin Dalmar.
Waad mahadsan tahay, weriye Jaamac. Hay-adda Qaramada Midoobay ayaa si weyn u cambaaraysay dagaalada aadka u xooga badan ee ka socda magaalada Tripoli ee wadanka Liibiya, iyadoo oo hay-adda Qaramada Midoobay sheegtay in la joojiyo dhiiga aadka u xooga badan ee ka qulqulaya caasimada wadanka Liibiya. Hay-adda Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqday dhinacyada ku dagaalamaya in ay soo afjaraan islamarkaana ay soo fadhiistaan miiska wadahadalka si loo soo afjaro dhiiga aadka u xooga badan ee haatan ka socda magaalada Tripoli ee caasimada wadanka Liibiya. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Tripoli ee caasimada wadanka Liibiya ayaa iyaguna isu soo baxyo ku muujiyey sida ay uga xun yihiin in magaaladooda ay dagaalo aada u xoog badan mar kale ay ka qarxaan, islamarkaana nafo badani ay ku dhinteen. 2 toddobaad ka hor ayaa ciidamada Genaraal Khaliif Xaftay ay weeraro aada u xoog badan ay kusoo qaadeen magaalada Tripoli ee caasimada wadanka Liibiya, isaga oo sheegay Genaraal Khaliif Xaftay inuu magaalada uu ka safeynayo wax uu ugu yeeray xoogaga mayalka adag ee ku sugan caasimada Tripoli. Ciidamada dowladda wadanka Liibiya oo kaashanaya xoogaga mayalka adag ee ku sugan magaalada Tripoli ayaa difaac adag ka galay qeybo kamida magaalada Tripoli, iyada oo la sheegay in la joojiyey xoogaga Genaraal Khaliif Xaftay in ay soo galaan qeybo kamida magaalada Tripoli, taasoo dagaalo aada u xumi haatan ay ka socdaan gebi ahaanba hareeraha iyo qeybo kamid ah magaalada Tripoli ee caasimada wadanka Liibiya. Hay-adda Qaramada Midoobay ayaa sheegtay haddii ay dagaaladani ay sii socdaan in laga cabsi qabo xaalad bini aadanimo oo aada u xun in ay ka qaraxdo gebi ahaanba magaalada Tripoli ee caasimada wadanka Liibiya. Wararka kale caalamkana, daawadayaal, waxaa kamida wadanka Iiraan oo ay qeybo ka mid ah goobihii ay ka dhaceen daadadku xaalad bini-aadanimo oo aada u daran ay ka taagan tahay. Dadka ayaa waxaa la sheegay in aanay ilaa iyo hadda gaadhin dawooyin iyo raashin iyo biyo nadiifa goobihii ay ku dhufteen daadadkaasi, iyadoo haatan la sheegay dad aada u tiro badan in la la-yahay iyo tuulooyin goobihii ay daadadkaasi ay ka dhaceen. Dadka ayaa waxaa la sheegay in ay ka cabanayaan in aan dowladda wadanka Iiraan aanay xaalad bini-aadanimo iyo gargaar bini-aadanimo oo degdega lala soo gaadhin, taasoo sababtay dad aada u tiro badan haatan in ay macaluul ay qarka ay u saaran yihiin. Baadigoob aada u xoog badan ayaa weli waxa uu ka socdaa wadanka Iiraan si loo helo Dad ka badbaaday daadadka aadka u xooga badan ee ku dhuftay qeybo kamida wadanka Iiraan. Diyaarad nooca rakaabka oo yaryar ayaa la sheegay in ay ku burburtay xaafad ku taala magaalo madaxda wadanka Chile. Ugu yaraan ilaa 7 ruux oo ku sugnaa guriga, sidoo kale duuliyihii, ayaa waxaa la sheegay in ay ku geeriyoodeen shilka ka dhacay diyaaradeed ee ka dhacay wadanka Chile. Diyaaradan ayaa waxaa lasoo gudboonaaday cilad dhinaca matoorka ah, iyada oo markaa ku burburtay hawada, islamarkaana kusoo duldhacday xaafad ay ku sugan yihiin family la sheegay inay ka koobnaayeen ilaa iyo 5 ruux. Xaalad bini-aadanimo oo aada u xun ayaa soo wajahday tahriibayaal aada u fara badan oo ku sugan wadanka Liibiya, gaar ahaan caasimada Tripoli, kadib markii ay halkaa ay ka qarxeen dagaala aada u xoog badan oo dhex yaala jabhado, sidoo kale ciidamada dowladda wadanka Liibiya. Tahriibayaashan oo lagu qiyaasay ilaa iyo 50,000 oo ruux ayaa xaalad bini-aadanimo aada u daran haatan ay ku haysaa goobo ku yaala wadanka Liibiya, iyadoo laga cabsi qabo dadkaas in ay dhibaatooyin fara badan ay u geystaan xoogaga ku dagaalamaya wadanka Liibiya. Warbixin ay soo saartay hay-adda Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in loo baahanyay in gargaar bini-aadanimo oo deg deg ah la gaadhsiiyo goobaha ay ku sugan yihiin qaxoontigaasi oo haatan ku go-doonsan goobaha ay dagaaladu ay ka socdaan magaalada Tripoli iyo qeybo kamida wadanka Liibiya. Wadanka Liibiya ayaa waxa uu kamid yahay dalalka ay soo maraan tahriibayaashu si ay usoo galaan qaaradda Yurub, iyaga oo doonyo macmala halkaa kasoo fuula, islamarkaana qaar badan ay ku geeriyoodaan badweynta u dhexeysa qaaradda Yurub iyo wadamada Afrika.
Waad mahadsan tahay, Cabdikariin Dalmar. Qodobada wararka dibadda ayaa u dambeeyey warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya xaruntiisa guud ee caasimadda Hargeysa. Waxaana warka xilligan idinla socodsiinaya anigoo Jaamac Aadan Maxameda. Aniga iyo asxaabta kale ee igala qayb qaadatay soo gudbinta warkan, tan iyo kulanti dambe warkan warka xigayntaynu kulmi doono, waxaanu idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum.